Intii aanu gelin qolkii qalliinka ayuu bukaanka aabbihii ku qayliyay isaga oo ku leh, "Maxaad u soo habsaantay? Nolosha wiilkayga halis ayay ku jirtaa ee miyaadan dareen lahayn?" Inta uu dhakhtarkii u dhoola caddeeyay ayuu ku yidhi, "Fadlan isdeji mudane, oo aniga iga war sug aan hawshayda qabsado ee wiilkaagu wuu fiicnaanayaaye." Waalidkii bukaanka ayaa u celiyay, "Niyow maxaa kaa si ah? Haddii bukaanku uu wiilkaaga yahay, ma isdejin lahayd? Alla fududaa inaad dadka kale waanisaa." Dhakhtarkii juuq iyo jaaq midna ma aanu odhan ee waxa uu galay qolkiisii qalliinka. 2 saac kadibna wuu soo baxay. Markaasuu ku yidhi odaygii, "Wiilkaagu wuu fiican yahay oo wuu badbaadayaa. Iminkana iga raali ahow, ballan kale ayaan leeyahaye." Isaga oo aan sii sugin waxa uu odayga soo wadana wuu iskaga tegay. Markii ay kalkaalisadii soo baxday ayuu odaygii weydiiyay, "Dhakhtarka maxaa ka si ah?" Waxay ugu warcelisay, "Wiilkiisii ayaa shil gaari wax yar ka hor ku dhintay."